Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayey adeeg casri ah oo hab online ah dhakhaatiirta lambarka isbitaalka Aadan Cabdulle looga jaranayo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimeyey. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, kuwa oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray isbitaalka iyo adeegan casriga ah muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Caawa waxaan daahfuraynaa program cusub oo Aadan Cabdulle Hospital uu kusoo zaa'idiyey howlihiisii uu qaban jiray, siiba casriyeynta bukaanka ballamadiisa. Hadafka ugu weyn oo laga leeyahay inay tahay maanta waxay tahay in bukaanka loo fududeeyo markuu ballanka weydiisanayo, dakhtarka markuu imaanayo, intuu subaxdii salaad iyo soo kallihi lahaa isagoo gurigiisa jooga.
Isbitaalku wuu ballaartay, wuu weynaaday, takhasusaad badan ayuu yeeshay. Mar walbaba annaga aragtideena waxay ahayd in cilmiga meesha ugu dambeysa lagala qabsado oo la raadiyo. Adduunku wuxuu ku horumaraa, xadaarad iyo nahdana ku gaaraa, waxaa waaye in banaanka waxa yaalla la raadiyo.
Sidoo kale waxaa madasha munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, iyo agaasimaha guud ee dhanka arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha, Maryan Aadan Aamiin, kuwa oo bogaadiyey adeegan casriga ah ee habka online-ka loogu jaranayo lambarka dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Aadan Cabdulle.
Xaalad system ah lagu diiwaangeliyo dhakhtarkaagii aad u baahan tahay adigoo gurigaaga joogtid. Wax walbo ay ka muhiimsan tahay caafimaadka ay kusoo kordhiyeen waan ugu mahad celinaynaa dhammaan isbitaalka Aadan Cadde mas-uuliyiintiisii.
Caawa waxaa isugu nimid farxad, hambalyo, hambalyo, hambalyo adeegan cusub ee uu soo kordhiyey isbitaal Aadan Cadde Hosbitaal. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waxa aad fududeyseen howl loo baahnaa lana sugaayay. Waxaan ka gaaraynaa teknolojiyada maalinba maalinta ka dambeyso wanaag iyo hal abuur cusub.
Ugu dambeyntii waxaa madasha munaasabadda soo xiray Profesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, isagoona bogaadiyey adeegan casriga ah ee habka online-ka looga jaranayo lambarka dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho.
Marka ani adiga hal meelaan caafimaadka kaga jirnaa. Online-ka markii adiga uu kuu soo galo Doctor Cismaan Saciid iigu dhiib, anigu markaa ku yidhahda ayaga asha. Xaqiiqatan hadal ma furna, in badan waa la hadlay, laakiin dardaaranka la iswarinaya waxay tahay annaga howl weliba sida loo kala leeyahay ayaa habboon in ciddii mudan loo daayo. Hawshan idinka aada haysaan waa howl aqoon, howl siyaasadeed maaha.
Adeegan ayaa waxa uu suurtagelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran isbitaalkaasi in hab online ay ku jirtaan lambarka dhakhtarka iyaga oo jooga guryahooda iyo goobtooda shaqada. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.